Madaxweyne Qoorqoor Puntland ma uu carari doonaa mase diyaarada uu heli doonaa sidii Lafta Gareen? Maamul goboleedyadii Xasan Sheekh u naagay jiray, wakhtigoo ka dhacayna la yidhi ii jooga, maanta ayagiibaa baxsadahoo diyaarado ku carara, qaarna deriska galaan. Saddexdii maamul ee Daaroodka ismooday, war Daarood dad dowladaha meel degan waayo, loomana cagajugleeyo, laakiin adinkoo cambuulo carab saaranahoo 2 saac laydinku soo qabanayo. Xasan Sheekh maalintuu jilcanaay oo xukunka yimid, nin walba adinkaa markuu ka dhacay, haddii uu cusboonaysiisa lahay ama laga guulaysa lahay, xal bay ahaa lahayd. Laakiin adinkiibaa iska joogay laba laba sano sharci darraa. Maantana adinkiibaa laydin soo qabtoo hayaa. Dini iyo Axmed Madoobe cid la hadli karto ina masaajid laga habaara eynuna ma jirto. Haddii xataa adinku aad xulufo samaysa laheedeen, mataqaanin xulufo maamul goboleedyada awood midaysan oo shirar qabsado, xataa raganimo waddanku waa federaal. Laakiin shalay sidii naag la qabo Xamar laydinka waco, laba laba sano sharci darraa laydinku daro, maantane waxa waaye saas laydinla dhaqmo. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug baa hawsha hadda lagu wareejiyey. Qoorqoor Puntland inuu orod ku galaa iyo inuu diyaarad Etoobiyaana haysto lama yaqaano. Kolley Etoobiyaan Dhuusamareeb waa joogaan, garoonka Jibuutiyaan iyo waxaa ilaaliyo iyo Etoobiyaan saan ognaha garoomada Soomaaliya o dhan AMISOM ay joogto. War soo dhawaada, maalin wanaagsan iyo jimco wanaagsan. YouTube-ka generaalka subscribe la soo yiraahdo, Facebookana share iyo like dhaxa lagu siiyo. Karun sheegaha arrimaha Soomaaliya keliya waxaan rabaa inay yidhaahdo, anugu horta taageeraha ugu weyna Qoorqooraan ahay, taageeraha ugu weyna Lafta Gareenna waa ahay. Meel walba anugu waa ku jabay oo dadkaan taageersanay waa ijibiyeen. Waxay nagu jibiyeen waxay tahay, Xasan Sheekh ayagaa nagu soo dhisay, ayagaa dastuurka la ansixiyey. Xasan oo ku dheeli marka la yidhaha ma waddanku federaal waaye, dadka qaylina oo mucaaradka dowlad goboleed bay ka soo jeedaan. Marka waxa waaye, haddii Alla idiin idman hayo, Cabdiraxmaan Shukuur Galmudug ka soo jeedaa, Sheekh Shariif ee Hirshabeelle ka soo jeedaa. Marka golaha madasha wadatashiga qaranka baa soo baasmaray, baarlamaankaana ansixiyey. Feeri ummadda Ilaahay aad Xasan lugaha u qabateen. Maanta maxaa idin haysta? Lafta Gareen soo ordaayo oo Nairobi galay. Lafta Gareen baalkii Qoorqoor hadda horta Nairobi guryo waa ka dhisiyo, waaba ogahay, laakiin diyaaraddii Nairobi u cararaysa ma hayaahoo connection ma la leeyahay nimankii Daarood ee Lafta Gareen amba bixiya diyaaradda usoo diray, mase Puntland buu iska geli doonaa? Qoorqoor xalan kuu hayaa horta inaan lagu dhaafayn, adiguna waa ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay, ummadda Soomaaliyeed qofkii aqlilana waa ogyahay. Ninkaanu dadkii shalay dhisay oo Rooble ugu horreeyey, Rooble la'aantiis wallahi inuuna Xasan madaxweyne noqdeena maantay iyo Sanbaloolshe iyo dad ayagaa u jilcanoo Xamar lagu burbursadaa oo duwid orno duwid soo qoraayo samey ama ha samaynin. Marka anigu qorshaha aan Qoorqoor u hayaa wuxuu yahay inuu maanta Gaalkacyo sii tago. Haddii uu xaalku xumaadana dhinaca Cumar Maxamuudka, ma aragti nimankan looma dhawaadaanka ah oo iska boqortooyada oo waxaa Xamar ka jira idaacadaha bes ka dhagaysto, dhinacooda gal. Majeerteeniya ama Puntlandna waxaan leeyahay waa inaad soo dhoweysaan. Waa nin shalay dhaqan xumaayo Xasan idinku korhay, maantana soo qaxay. Marka beesha Majeerteen waxaa laga rabaa xaquuqda bilow aadannimada ee qaxootinimada waa inaad u fiirisaan Qoorqoor iyo qoyskiisu markay soo qaxaan. Taliyaashii o dhan amar baa la siiyey. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaa la yidhi asiga baa ku meel gaara, maba loo baahnaba. Fiiri Xasan Sheekh, madaxweynaha goboleedka waa isfahmi waynaan soomaa, maamulku meel gaar uu samaynaa. Hadda Jowhar oo kale 1500 oo gorgoroodoo baabuur gaashaamo wadataa mar hore la geeyey, Cali Guudlaawena Xamara laga wacay. Marka fiiri, shalayna madasha qaranka madaxweynaha waxay u maleeyaan inay iska joogaan, Xasanna iska joogaan. War Xasan Sheekh weji ma leh. Xasan Sheekh hadduu weji leh, wallahi Roob loo ixtiraami lahay, wallahi Roob loo ixtiraami lahay. Horta dhacdaba dhacdaa lagu jaangooyaa, waxbana waxbaa la meel dhigaa, waxaa la fiiriyaa war shalay Soomaaliya see ahayd, yaa dowladdan iyo doorasho keene? Waa Rooble. Run marka laga hadlo waa wada ogeen oo dowladdiisa ka hor yimid Khayre waa laga ritay madax sabuul. Ninkii marka doortay oo kursiga uga kacoo fadhiisiyo maanta ey ka aqoon Xasan Sheekh waa Rooble. Marka maamul goboleedyadii iska nacamlay jiray, ma kula tahay in geedka lagula dugaalayo? Geedka xataa in lagula dugaalayo Xasan Sheekh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigu gartu Ilaahay leedahay laandheerannimo inaan u qiraan rabaa, ragannimo, xaniinyo ya dhiig Xawaadle inuu ku jirana waa la dareemaa. Fiiri, daciif kasta oo dhiman dhimana intuu ku meel gaaro oo kaarka ka marsado oo hadhowna soo qabtaa, waa rag. Marka mogtahay ninka ragga libintiisa waa loo qiraa, adoo mucaarad ku ahaa la yidhaha, weliba tanna waa ku saxanya. Lafta Gareena shalay maxay samay jireen iyo Cali Guudlaawey Qoorqoor? Nacamlayn, naagayn, musqusho biyaha geyn, waxaan loo joogin war ka daaya maya.
Maanta maxaa dhacayo? Mid walba soo ordaho waddan kale galoo haya, ma jeerteenoo qabiil kale oo la ego. Hadda Qoorqoorow magangelyo weydiihaya boqorkii waxaa la yidhi Burhaan uu yidhi wardini igala hadal oo taliya qaraaba haddaanna haddaan Gaalkacyo kusoo dhex xarar waa lasoo qaban rabaa. Taliyihii dhammaa ciidankaa la diray, ciidamadii Xarar Dheere iyo fadhiyo Gorgoraa la soo kiciyey. Fiiri marka Xasan, marka midda keliya ka dhiman waxay tahay horta waddankan inuu qof qabsado ama qola qabsataa way fiicantaho, sida inuu dhaamoodaa laga yaabaa. Afrika oo dhan aad tuuganimo iyo musuq maasuq wax isdabamara kan jirtaa, dowladuhuna dhismaan. Xasan Sheekh inuu dadka ka adkaado ragannimo waayo, inuu doorasho qabtana ragannimo kala waayo. Laakiin waxaa nacasnimo ah sidii Farmaajo inaad intaad iska wado ummadda wareeriso, hal sano la buuqo, lagu soo saaro, taasaa problem. Xasan marka midda saacidaysaa idiin sheega, Ilaahay weyn intay ka sokaysa nin uu asugu leho ra-iisul wasaare oo haystaa oon waxa dhacaaya waxba ka ogeyn, awood qaybsi inuu ku joogo ogeyn, waqtigu inuu kala guur yahay ogeyn, iska nacamleya nacamleya. Markaad haysato oo baahashu wixii khayr madax sabuul iyo rooblabahana sameeyaan lagugu samayneyn oo nin rabaaya oo meeshan kuu joogo, waxaa soo haray marka afartan ilma adeera maahano oo mucaaradka. Afarta qorshahooda aniga sanad ka horaan sheegay, afarta halaa laga dilaa bas. Weerarka waa in hal siyaasiyo Hawiyaha ku dhinto: Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdullaahi Sanbaluuliye iyo Khayre Madax Sabuul. Afartaas waa afarta uga cadad. Inta kale dabatuuraa la yidhaah, macno ma lahan, waa iska yimaadeen. Shirku markuu socday yimaadeen. Waa Cabdixakiim Guuleed, Cabdiqaadir Cosoble iyo tiim kaloo badanoo dabatuuraha jira. Laakiin ragga uga cadcad ee wax bedeli karo, ee buuq furi karo, ee shoobara furi karo, ee wiil dagaalamo keeni karo, ee qorshe keeni karo waa afartaas waaweyn. Afartaas mid ka mida oo iska horimaad hadduu ku dhinto, Xasan waa guulaysta, waddankana waa qabsaday. Saddexda soo harto qurba joogay noqonaan. Xasan Sheekhow horta laakiin hal mida adiguna mistake ku samaysa oonan dhaahirsamaynin waa xaaraantii dhulboobkii, barakicinta dadkii Soomaalida oo la raba inay kuu heeliyaan, ay mucaaradka banaanbax kasoo horjeeda sameeyaan, ay ku garab istaagaan, guryihiiyaad ka qaaday. Halkaas cilladaana xal loo helin. Laakiin hadduu siyaasi weyn oo Hawiyaa dilo, maamul goboleedyada Digil Mirifle iyo Hawiye uu soo qaqabto, waddanka uu xoraysto, nimankan kale oo Daarood Ismaaciilna uu iskala heshiiyo, waa iska joogi lahay. Soo maahan uu yidhahdo: "War adinkuna meesheena jooga, mashaariicdan waa idin fulina, saraakiisha waa idin dalacsiina, dowladda waxaad ku leedihiinna waa idin ongola, yaan isku xidgudbin. Wix alla wixii mashruuxa yaran Kismaayo waa laga fulina, Garwey Boosaaso waa laga fulina, xaquuqda dowladnimo waa helaysin, idiinma soo gudbaya, adinkuna heydhibinaha asla wada shaqaysana, shirka Xamarna imaada." Qorsho lagu wada noolaa kara waa kuwan xuma Hawiyo marka hore gadaal diidaa soo yaro Xamar isdaba socdo oo madasha calaacalka la yidhahdo, kuwaas hal xabaa laga dilaa bas. Imaamyada iyo ugaasyadana waa la diraa oo waxaa la yidhahdaa iska horimaad yaa dowladdii aad dishay. Waxaa waaye dowladda weligeeda wax dili jirta oo Siyaad Barreba salaad kabyaruu dilay, Abgaalna waa joogo, jooqna ma dhihin. Shariif maasaa ka ragsa? Waa maya, Xasanaaba nin Abgaale ah. Marka anigu waxaan ka hadlaya waxay tahay waddanka in doorasho xilligeeda mar walba lagu qabtoon dadka la wareerin oo la kala guuleysto, ama inuu nin waddanka qabsado. Nin hadduu waddanka qabsado, mucaaradka hal hal loo siibo, maamul goboleedyada hal hal loo siibo, haddii Alla ku idmanaya wax walba hagaa ku socdaan. Lafta Gareenow, Guudlaawow, Qoorqoorow, walla inuu Xasan weji lahay. Xasan midda keliya waan ku jeclahay mataqaanaa, kanaa ku xiga iyo kanaa kaa fog maleh, weji maleh. Abgaalka iyo Habargidirta iyo Xawaadlaha iyo Murursadaha iyo Daaroodka isku sii u barakiciya, maamul goboleedyada isku sii usoo qabtaa. Horta dagaalkii Garawa laga sheegay oo Kismaayo laga sheegay, caawa Jowhar iyo Dhuusamareeb iyo Baydhabo ma yaallaa? Guryo boobkii Dayniile iyo Nasteexo laga sheegay Kaaraan ma gaaray? Xasan weji ma leh, qolana ma wato, qolana kama soo horjeedo. Waxaan leeyahay marka Xasanoo hore u socee meeshaad na geeysaan arkaynaa. Laakiin 15 May marka la gaaro, anu waxaan u malaynaya in Xamar lama kalaala ka dhacdo. Nin inuu hadda uu xoog wax kusoo celiya rabana maahid. Nimanka mucaaradka oo Daljirka Dahsoon iyo Fil Wardhiigle irideeda iyo dhufayse ka qodaan, markaasaa lagaa rabaa baasha xoog inaad u adeegsato. Xoog waay dowladnimadu. Cali Maxamed Geediyaa yidhi, anugu waa aaminsanahay dowladnimada waa xoog, barya kuma timaado. Wallahi anugu hadda waddanaan joogaa, dimuqraadiyadda dastuurka Yurub oo caddaanka inta joogaa liyihiin oo kale waa wax ay ku kala duwan yihiin malaba. Laakiin dowladdu markay rabto xoog waa isticmaashaa, ma ahana weliba dadka iyadoo xildhibaan hadda la waaya 36 saac maqnaa waa xildhibaan. Marka waana wax kasta waxay xoog ku yihiin booliisoo warqada ka tuuray bes. Dowladnimada marka xoog waa barya kuma timaado, xasaanaduna ma shaqayso. Afartaa ninoo oo ilma adeertaada oo Xamar Kugu shirinaya dadka xildhibaanadana ohoo xasaanada leh. Xasaanado ma shaqayso. Koonfur Afrika xildhibaan afduubtee. Xasanoo shaqadaada qabso.